Intaanan guddigaa u tegin, saldhigga dhabtaa ee laga hadlaya waxa weeye waa wada hadalladii Somaliland iyo Soomaaliya siday wax ku soo bilaabmeen. Heshiisyadaa dhammaantood lagu galay Chatham House 1, Chatham House 2, Istanbul 1, Istanbul 2, Ankara, Dubai, Jabuuti, waxaan oo dhan ma jirin heshiis keliya oo sharciyadda la hor keenay oo golaha wakiiladani ay arkeen. Agreements waxay ahayn heshiisyo ku jira mugdi, juhdi dhaqaalaha lagu raadsanay xilligii xukuumadda Siilaanyo. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo markii ugu horreysay aynu aragnay hawlihii iyo dariiqii ay Somaliland judhii waa la ogaayo. Dabarka maalintii la furay waad weyday, labada golo la isugu yeedhay, dan bay lahayd, janjeer bay lahayd. Muuse Biixi maanta wuxuu garan kari laayay mawjadihii baxralbuxuurka ahaa ee Siilaanyo geliyey ummaddan iyo mugdigu geliyey sidii uga dabaalan lahaa. Nuxurka haddaan u imaado intaanan guddigan taaban, Soomaaliya waxa weeye floating emotional ideas ayaa socda, siyaasadda baaxadegayo Farmaajo maalinba meel ku noqo, sida imika tan yare markabkan ugu dambeeya ku kuf kolba meel qabo. Nuxurku waxa weeye Soomaaliya, qaranka Somaliland iyo siday u wada hadlayaan iyo maxaan ku lahaa iyo dowladda federaalka. Maanta waxaan qabaa maadaama heshiisahaas oo dhan ay mugdi ka ahayn, xaggeena sharciyeed uma taalo. Midda xigtee kalena waxa weeyaan ma laha saldhig nuxur leh oo laga duulo maanta oo aynu leenahay midho dhal bay dhalisay ama waxaa sii soo kordhisay. Sidaa daraaddeed Somaliland waxaa la gudboon si inay la timaado xiiladdii iyo tabihii ay caalamka ku qancin lahayd, qarannimadeedana ku qancin lahayd. Dariiqaasina wuxuu doonayaa isbeddel weyn in laga sameeyo oo laga baydho. Laakiin Muuse hadduu dhinacna ka daymoodo siyaasaddii ha ka baydhi, dhinacna uu meel fadhiisan waayo, hadalla maalin walba dadweynaha hortiisa la yidhaahaa koonfur col baynu ahay, ma noqonayso daawada dhabtaa ee meesha taalla. Anigu se waxaan xaqiiqadii maanta leeyahay, Soomaaliya iyo Somaliland way kala socdeen, laakiin waxaa Muuse ka dhiman fishinku caalamka ku qancin lahaa ee Somaliland dariiqay dariiqan uga baydhi lahayd ayaan lahayn. Guddidaana igama duwanaa guddiyadiisa ilaa ay saari jiray, igama duwana wax macnaa aniga ii samaynaysaa ma taalo. Xantashada uu iyo Muuse cabanaanta ka muuqataana midaan soo dhaweynaya maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay dariiq iyo tub la qabsado oo siyaasadeed oo looga baxo mawjadahan iska soo labalegdoonayay sanawaadkii dambe oo dhan. Mana aha in dadka loo qoro biil qaldan ay maalin walba aan cunaha dhaafayn in loo qoro maaha. Completely in laga guuro weeyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, dariiq saxa oo midho dhalana maxaan ku dhahaa la jeexo ayaynu maanta u baahanay. Laakiin haddaynu meeraysano waxaynu noqonaynaa ninkii 80-ka awr isku xidhay ee awrkii horreeyey awrkii u dambeeyey intuu ku xidhay yidhi allow jido bixi, intuu bustii kala degay. Maalin walba waxaana in ummadda lagu maaweliye maaha, waa falxumay, meelka dhac bay ku tahay qaranka Somaliland.